Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey gudaha Soomaalida iyo caalamka. Halkani waa Xaqiiqo TV. Qodobada daawo doontaanna waxaa qayb ka ah dibadbaxyo waaweyn oo maanta ka dhacay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, iyo sidoo kale maamulka Waqooyi Bari oo mar kale fariin caalamiya u diray guud ahaanba caalamka. Waxaan kula wadaagi doonaa Waqooyi Bari waqti xaadirkan miyay doonayeen inay ka dhex faa'iidaystaan qalalaasaha ka dhex jira dowladda federaalka Soomaaliya iyo Somaliland, xilli maanta magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool si weyn looga taageeray midnimada iyo wadajirka guud ahaanba shacabka Soomaaliyeed iyo sidoo kale qadiyadda reer Falastiin. Waxaan kula wadaagi doonaa xogo xasaasiya iyo macluumaad dheeriya oo arrimahaasi ku saabsan. Sidoo kale dowladda dhexe markii ugu horreysay maamulka Waqooyi Bari waxay bartay caalamka kadib xalayto markii danjiraha Soomaaliya u fadhiya Qaramada Midoobey Abuukar Baale uu sheegay in maamulka Waqooyi Bari uu leeyahay 45% dhulka ay sheeganayso Somaliland, hadda wixii ka dambeeyana aysan jirin wax la yidhaahdo Somaliland. Haddaba tallaabadaasi markii ay qaaday dowladda federaalka Soomaaliya, reer Laascaanood iyaguna jaaniskii way ka faa'iidaysteen. Maantana waxay dhigeen mid ka mid a banaanbaxyadii ugu waaweynaa. Sidoo kale warbaahinta caalamka ayaa la xaqiijiyey in la geeyey magaalada Laascaanood ee xarunta maamulka Waqooyi Bari si ay usoo tabiyaan dhacdooyinkani, caalamka iyo wadamada kalena loogu soo bandhigo in deegaanada Waqooyi Bari Soomaaliya ee laga taageersan yahay midnimada iyo wadajirka guud ahaanba shacabka Soomaaliyeed. Si lamida waxaan kula wadaagi doonaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynaha wadanka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan oo magaalada dhowaan Ankara ku kulmaya. Miyay qayb ka tahay waxyaaba ay ka wada hadli doonaan sidii saldhigyo military looga sameyn lahaa magaalada Laasqoray oo ka tirsan gobolka Sanaag ee maamulka Waqooyi Bari? Caqabadaha jira, Turkiga fursad uu halkan ka dhex arkaya maxay tahay? Si guud waxaan kusoo koobi doonaa xogo iyo macluumaad dheeriya oo arrimahaasi ku saabsan. Qodobada kale ee xasaasiga aad daawo doontaan haddii uu Eebbe idmo waxaa qayb ka ah dowladda federaalka Soomaaliya ayaa mar kale waxay qaadaysaa tallaabooyin la sheegay in lagu xoojinayo howlgallada ballaaran ee ka dhanka ah kooxaha argagixisada ah ee Soomaaliya ka dagaalamaya sida Daacish iyo sidoo kale kooxda Al-Shabaab. Haddaba waxaan kula wadaagi doonaa qaar ka mida dowladaha taageera dowladda federaalka Soomaaliya ayaa diyaarinaya shir ballaaran oo dhowaan dalka dibaddiisa lagu qaban doono, kaas oo looga hadli doono xaaladda guud ee amniga dalka, laguna taageerayo dowladda federaalka Soomaaliya iyo dagaalka ay kula jirto kooxda Al-Shabaab. Haddaba shirkaasi waa kuwee wadamada qabanqaabinaya? Xogo iyo macluumaad dheeriya ayaan kaaga hayaa. Qodobada kale ee Soomaalida ka baxsan ee daawo doontaan haddii uu Eebbe idmo waxaa qayb ka ah Imaaraadka iyo sidoo kale Sacuudi Carabiya waxay si weyn isugu hayaan gudaha dalka Yeman. Saacadihii lasoo dhaafay dowladdu caalamka aqoonsan yahay 24 saac ay u qabatay in ciidanka Imaaraadka ay kaga baxaan dalkaasi. Si lamida Sacuudiga ayaa isaguna warkan war lamida soo saaray xilli ay sii xogeysteen dagaalada ka socda gobolka dhinaca xadka Sacuudiga ku yaala ee la yidhahda Xadramood. Haddaba Imaaraadka Carabtan kooxdan uu taageerayo waa maxay qorshahooda? Waxaan kula wadaagi doonaa xogo iyo macluumaad dheeriya oo arrimahaasi ku saabsan xilli xaaladda waddanka Yeman ay gashay weji kale. Qodobadaas iyo wixii kale nagu soo kordha ayaa daawo doontaan haddii waa beedmo, balse marka hore soo dhawaada, laagsaan muuqaalka la wadaag saaxiibadaada, qayb ka noqo saaxiibada ku xiran Xaqiiqo TV. Waxaan ku soconnaa waddadii aan ku gaari lahayn 50,000 oo subscribe. Keliya safarkeen adiga ayaa ka dhiman ee suulka saar oo subscribe inoo saar channelka. Mahadsanidin. Waa hagaag, aynu ku bilowno. Maanta magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool waxay direen fariin caalamiya, taas oo ay ku muujinayaan sida ay ugu qanacsan yihiin midnimada iyo wadajirka shacabka Soomaaliyeed. Fariintan maanta laga diray magaalada Laascaanood ayaana waxay tahay banaanbaxyo waaweyn oo looga soo horjeedo aqoonsigii dhowaan Somaliland ay ka heshay dowladda waddanka Israa'iil 26-kii bishan. Dadkii ugu badnaa ayaa isugu soo baxay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, kuwaasi oo ku labisan ama kor u lulaya calanka Soomaaliya iyo kan maamulka Waqooyi Bari, saacado uun kadib markii dowladda federaalka Soomaaliya xalayto maamulka Waqooyi Bari ay kaga dhawaaqday gudaha xarunta Qaramada Midoobay oo looga doodayey aqoonsiga iyo qadiyadda Somaliland iyo dhinaca Israel ay ka heshay. Danjiraha Soomaaliya u fadhiya Qaramada Midoobay Abuukar Baale ayaa mar uu ka hadlayay Somaliland waxa uu sheegay in hadda aysan jirin wax la yidhahdo Somaliland, gobolladii waqooyi ee Ingiriiska uu gumaysan jirana hadda keliya gobolka ama u kala qaybsamaa laba gobol oo kale ah Waqooyi Bari oo dowladda federaalka Soomaaliya laga taageersan yahay, dowladduna ay xukunto sida uu hadalka u dhigay, iyo sidoo kale.
Gobolka la yidhaahdo Waqooyi Galbeed oo beesha dhexe Isaaq ay degto. Sidoo kale wuxuu gebi ahaanba meesha ka saaray gobollada Awdal iyo Selel oo uu sheegay in ay jiraan dhinaca dalka Jabuuti ama xadka dhinaca dalka Jabuuti in ay jiraan ayuu sheegay, aanba laga taageersaneyn wax la yidhaahdo Somaliland. Mar uu jawaabayey wakiilka Israel u fadhiya Qaramada Midoobay ayuuna yidhi: "Wax xoga kama haysatid Soomaaliya iyo wax gudaheeda ka jira." Tani oo ka dhigan in Waqooyi Bari haatan loo arkayo inuu yahay maamulka ugu muhiimsan ee la doonayo in looga shaqeeyo midnimada iyo wadajirka shacabka Soomaaliyeed. Dowladda Federaalka Soomaaliya maanta kaartooyin culus ayay ciyaartay, waxaana magaalada Laascaanood ay geysay warbaahinta caalamiga ah sida Aljaziira iyo warbaahinta kale ee reer galbeedka si ay usoo tabiyaan bal banaanbaxyadan iyo dadkan tirada badan ee shucuurtooda muujinaya, sidoo kalena dhigaya banaanbaxyada ay kaga soo horjeedaan go'aankii Israa'il ee Somaliland ay ku aqoonsatay 26-ka. Fariinta ugu weyn ee magaalada Laascaanood laga dirana waxay tahay in qayb ka mid ah waqooyiga Soomaaliya oo ay sheeganayso Somaliland maanta dadka intaasi leeg ay isku soo baxeen, calanka Soomaaliya, kan Falastiin iyo kan maamulka Waqooyi Bari ay lulayaan, sidoo kalena ay ka soo horjeedaan wax kasta oo lagu kala goynayo midnimada iyo wadajirka guud ahaanba shacabka Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dagaalka dhanka warbaahinta markan waxay u muuqataa mid xoogga saarayso, oo fariintan waxay tahay mid caalamiya. Sidoo kale dhalinyarada qaarkood iyo dadka banaanbaxyada kasoo qayb gala ayaa ku hadlayay luqadaha Carabiga iyo Ingiliishka, iyagoo si toos u diidanaa tallaabadii uu qaaday Benjamin Netanyahu, waxayna sheegeen in ay taageersan yihiin reer Falastiin iyo midnimada dhuleed ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Iyadoo arrimahani ay jiraan ayaa sidoo kale magaalada Ankara ee caasimadda waddanka Turkiga waxaa ku wada sugan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud Culusow iyo sidoo kale madaxweynaha waddanka Turkiga Rajab Tayyib Erdogan, waxaana laga wada hadli doonaa arrimo dhowr oo ay ka mid tahay shidaalka dhowaan laga soo saarayo Soomaaliya. Qodobada la isku soo hadal qaadi karana waxaa qayb ka in Turkidu dhowr jeer uu soo jeediyey in saldhigyo military laga furo magaalada Laasqoray oo ka tirsan gobolka Sanaag. Turkiga iyo Israel waa isdaba socdaan, maadaama Israel ay doonayso in saldhigyo ay ka samaysato gudaha Somaliland ayna arrintan ku dhawaaqday. Turkidu waxay soo jeediyeen in la xoojiyo maamulka Waqooyi Bari, magaalada Laasqorayna laga sameeyey saldhigyo military. Si lamida waxay soo jeediyeen in tallaabooyinka la qaaday ay qayb ka tahay in deked weyn laga dhiso magaalada Laasqoray ee gobolka Sanaag. Waxaan leeyahay Madaxweyne Xasan iyo madaxweynaha Turkiga qodobkaasi way isku soo hadal qaadi doonaan sida ay xoguhu tilmaamayaan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayana waxay u badan tahay in qodobkan uu aqbalo. Dhowaanna mid ka mid ah ra-iisul wasaarayaashii hore ee Turkiga soo maray ayaa wuxuu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Soomaaliya u soo jeediyey keliya haddii ay rabaan midnimada iyo wadajirka dhuleed ee Soomaaliya in la ilaaliyo ay ku xiran tahay maamulka Laascaanood ee Waqooyi Bari oo la xoojiyo, mudnaantiisana la siiyo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa horay waxa uu hoos u dhigay maqaamka maamulka Firdhiye. Sidoo kale waxa uu diiday caleemasaarkii magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool inuu tago, kadib markii Cirro uu khiyaanay. Sidoo kalena wadahadal u socday Somaliland iyo dowladda Federaalka Soomaaliya uu maalmahaasi jiray. Madaxweyne Xasan ayaana waxa uu sheegay in Cirro uu ku ballan furay, sidoo kalena xitaa uu kaga baaqday inuu caleemasaarkii Firdhiye ka qayb galo, isagoo shuruud ka dhigay in maxaabiista lasii daayo. Laakiin Madaxweyne Ciro ayaa waxa u muuqdaa in nin aan siyaasadiisa la fahmi karin. Waxaan leeyahay Xasan Sheekh Maxamuud khiyaanadii hore ay ku dhacdee, tan ha iska eego oo hadda ha tago magaalada Laascaanood, hana ka qayb galo caleemasaarka Madaxweyne Firdhiye. Haddii Madaxweyne Xasan uu tagana Laascaanood, waa fariin kale oo muujinaysa in ku dhowaad 50 sano madaxweyne Soomaaliyeed uu booqanayo deegaano ka tirsan waqooyiga Soomaaliya ama waqooyi bari ee Soomaaliya, tani oo noqon karta guul kale iyo fariin kale oo siyaasadeed oo caalamka loo gudbinayo. Qodobkan intaasi ayaan kaga gudbayaa. Dhinaca kalena, dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa taageero xogan waxay u helaysaa la dagaalanka kooxaha argixisada ay kula jirto, waxaana jira in qaar ka mid a wadamada beesha caalamka ay bilaabeen qabanqaabada kulan ballaaran oo looga hadlaya amniga qaranka dalka, kaas oo la filayo horaanta bisha January in uu ka furmo mid ka mid a dalalka ku yaala qaaradda Yurub. Inkastoo xogtan ay tahay mid si dhiba aan loo xaqiijin karin, haddana waxaa la sheegay dowlado ay ka mid yihiin Faransiiska, Ingiriiska iyo dalal kale oo xitaa gobolka ku yaala in ay bilaabeen qorshayaal ballaaran iyo dhaqdhaqaaqyo la doonayo bal in looga tashado halka Soomaaliya ay aadayso marka uu dhammaado howlgalka hadda halka sano la siiyey ee nabad kusoo dabaalidda Soomaaliya, magaciisana loo yaqaano AUSSOM. Caalamku waxa uu leeyahay markan waxaan rabnaa in aan natiijo ka helno Soomaaliya, iyadoo xitaa dowladda Ingiriiska xalaytu ay si cad u sheegtay in Soomaaliya ay ku bixisay balaayiin dollar, sidoo kalena aysan ogolaan karin in qalalaase dalka la geliyo ama la kala gooyo.
Faransiiska ayaa isaguna ka mid ahaa dalalkii xalaytu si weyn u difaacay midnimada iyo wadajirka dhuleed ee Soomaaliya. Waxaan leeyahay Faransa waxay ka mid tahay dalalka hadda kulankan qabanqaabinaya, iyadoo ay u badan tahay in shirkan lagu qaban karo magaalada London ee caasimadda Ingiriiska. Waxaana inta badan tegi doona madaxda dowladda federaalka Soomaaliya iyo madaxda maamul goboleedyada, waxaana dib loo eegi doonaa 5-tii sane ee lasoo dhaafay iyo waxyaabaha qabsoomay. Beesha caalamka ayaa inta badan dowladda Soomaaliya waxay ku garabsiiyaan la dagaalanka kooxaha argagixisada ee Daacish iyo sidoo kale Al-Shabaab, kuwaasi oo ka dagaalamaya koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Waxaana hadda leeyahay dowladda Soomaaliya mar kale waxay u muuqataa inay heli doonto taageero ballaaran. Qodobkaasi intaas ayaan kaga gudbaya. Ugu dambeynna qodobada caalamiga ayaynu eegeynaa. Dowladda Yeman ayaa dhowaan waxay soo saartay war ku aadan in 24 saac loo qabtay in ciidamada Imaaraadka Carabta ay isaga baxaan guud ahaanba dalka Yeman, kadib markii ay xoogeysteen dagaalada u dhexeeya dowladdu uu caalamku aqoonsan yahay iyo kooxda fallaagada ah ee Imaaraadka uu taageeray ee goonigoosadka ah. Si lamida dowladda Sacuudiga ayaa iyana ku raacday warka ka soo baxay dowladda Yeman ee uu hogaamiye Cabdirabbi Mansuur Haadi, kaas oo hadda saldhig ka dhigtay magaalada lagu magacaabo Cadan. Dowladda Yemen waxay sheegtay in Imaaraadka Carabta uu burburiyey kaabayaasha dhaqaalaha, sidoo kalena uu taageerayo sidii dalka Yemen loo kala goyn lahaa. Sacuudiyaankuna arrintaasi way ku raaceen, laakiin durba kooxda goonigoosadka afhayeen ku hadla waxa uu sheegay in aysan macquul ahayn warka ka soo yeeray dowladda Yemen iyo sidoo kale dowladda Sacuudiga, Imaaraadkuna uu taageerayo kooxdan gooni ugoosadka ah, kuwaasi u ololeynaya in Yemen la kala gooyo oo koonfur iyo waqooyi ay u kala go'do. Sidoo kale waxaa leeyahay Imaaraadka barnaamijkan waxaa kala shaqaynaya dowladaha Israa'il iyo Maraykanka oo u arkay Yemen haddii la kala gooyo in laga adkaan karo, maadaama Xuutiyiinta iyo sidoo kale dowladda Yemen ay isku dhacsan yihiin. Si lamida kooxdan cusubna hadda ay kusoo birtay fagaarayaasha dagaalka iyo saaxadda siyaasadda. Imaaraadka ayaana waxaa lagu eedeynayaa in kooxdan uu taageero kala duwan siiyo. Gobolka Xadramuud oo ah gobolka ugu weyn ee waddanka Yemen uguna kheyraadka badan ayaana lagu dagaalamayay bilihii ugu dambeeyey, waxaana xogaha qaar ay tilmaamayaan in ciidamada dowladda Yemen taageerada ama ciidamada dowladda Yemen ee taageerada ka haysta Sacuudiga ay hadda horumarro sameeyeen, sidoo kalena ay dib u qabsadeen deegaano badan. Guud ahaan intaas ayaan kusoo gabagabeynaya wararkeeni ugu dambeeyey gudaha Soomaalida iyo caalamka. Halkani waa Xaqiiqa TV. Waxaan ku soconnaa waddadii aan ku gaari lahayn 50,000 oo subscribe keliya. Safarkeen adiga ayaa ka dhiman ee nabadgelyo.